Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii macluumaadkii u dambeeyey ee kasoo kordhaya maamulka Jubbaland oo iminka tallaabooyin waaweyn la qaadayo, xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in la geeyo ciidamo Masar ah, kuwaas oo la geyn doono xuduudda gobolka Gedo, iyada oo dowladda Kenya cabsi ay ka qabto ciidamada Masar ay gebi ahaanba ay gobolka iyo deegaanka iyo xuduudeeda ay gebi ahaanba u diiday ciidamadii Jubbaland oo ay 24 saac u qabatay inay kaga baxaan dhulkooda. Waxaana muuqata markan in ay ciidamada Kenya ka cabsanayaan ciidamada Masar, waxayna diidan yihiin khilaafka geeska ka jira in ay dhankooda saameyn ku yeeshaan. Haddaba Axmed Madoobe waxaa muuqata Kenya inay dhabarka ka toogatay. Dhanka kalena Liyu Booliiskii laisku haleynayay ayaa imika ka baxay dhammaan gobolka Gedo, iyagoo dib ugu laabtay deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay tahay Axmed Madoobe wadada kale u furan haddiiba Kenya ay dhabarka xijisay ciidamadii Liyu Booliiska ayna gobolka iyo sidoo kale Doolow ay gebi ahaanba ka baxeen? Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa dhoolatus ka sameeyey Kismaayo xilli uu tegey ninka u qaabilsan Africom ee Soomaaliya, kaas oo saraakiil Afrikaan ah watay. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya oo aan aqoonsanayn Axmed Madoobe uu la kulmayo saraakiil sarsare oo Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ka socda. Haddaba maxay tahay dowladda Soomaaliya waxa ay kaga leedahay Axmed Madoobe haddiiba loo aqoonsan yahay madaxweynihii Jubbaland oo lala kulmayo sidii madaxda kale ee maamul goboleedyada? Waa idinla wadaagi doonaa dacwadaas ku aadan dadka sidoo kale iyo Mandheero oo gebi ahaanba iyagana hadlay, sheegayna in aysan ogoleen in dhulkooda Mandheera ama BB1 in ay gebi ahaanba ka baxaan ciidamada Jubbaland ee halkaas ku sugan, si colaada halka gobolka iyo sidoo kale deegaanadaas u socota in gebi ahaanba ay soo gaareen. Dhanka kalena Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo ku sugan ayaa ciidamada dowladda amaro duldhigay, iyadoo u muuqata in uu markan doonayo sidii amniga magaalada uu u sugi lahaa. Haddaba Cabdirashiid Janan oo markan u muuqda inuu gebi ahaanba gobolka doonaya ayaa isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha cusub ee Jubbalandta cusub. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Sida muuqata Axmed Islaam Madoobe oo Kismaayo ku sugan, waxaa muuqata gebi ahaanba in xaaladdu ay ku xun tahay. Dhowr saacadood iyo tallaabooyin uu qaadayay oo uu doonaya inuu ciidamo kaga daabulo Dhoobley si uu u geeyo Beled Xaawo waa uu ku guuldaraystay. Sidoo kalena isagoo dalbada ciidamo Liyu Booliisa si ay u xoojiyaan ayaa iyadana muuqata inuu qorshahaas kusoo fashilmay. Haddaba aynu ku horneynay dowladda Kenya oo Cabdirashiid Janan uu u diray fariin ah in gebi ahaanba dhulkooda ay kasoo saaraan ciidamada dhuumaaleysiga ah ee Jubbaland ayaa kasoo jawaabay, iyaga oo markan sheegay in gebi ahaanba dhulkooda ay iskaga baxaan. Haddaba maamulka Mandheera ayaa gebi ahaanba sheegay inay 24 saac u qabanayaan ciidamada BB1 ku sugan si ay kaga baxaan deegaankooda oo aysan colaada Beled Xaawo usoo gaarin. Balala daabo mas-uuliyiinta Mandheera oo arrintaa ka hadlaya.
Dhibkaas oo ah Maleeshiya Jubbaland inay ku sugan yihiin BB1. Waan ku heshinay, waana aqbaleen dowladda Kenya inay Jubbaland ciidanka lasoo jibi ay joogaan BB1. Waxaanan siinay 24 saac inay ka baxaan xuduudka Kenya oo ay u laabtaan dhankooda. Ultimatumkii aan siinay dowladda Kenya waa inaga aqbashi, waan ogolaatay inay nimankaas ay ka bixiyaan BB1 oo ay u celiyaan dhankoodii. Waan ka war sugaynaa.
Haddaba Axmed Madoobe xaaladda ayaa ku xun, waxaana muuqata gebi ahaanba gobolka Gedo inay gacanta farihiisa ay ka baxeen oo imika Cabdirashiid Janan uu ku kaabeynayo. Haddaba ciidamadii booliiska ee ku sugnaa deegaanka ayaa gebi ahaanba iskaga baxay, iyagoo fariisakii ugu weynaa ee Doolow ay ka samaysteen markii rabsade ay deegaanka iyo sidoo kale degmada Doolow ay ka dhasheen. Waxay markii dambe keentay inay gebi ahaanba iskaga baxaan, waxaana markan lasoo warinayaa inay gebi ahaanba Doolow ka baxeen oo ay xuduudda Itoobiya usii tallaabeen. Lama soo ogaa waxay ku baxeen wadahadallo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, mise Axmed Madoobe ayay isfahmi waayeen, mise Mustafa Cagjar iyo Axmed Madoobe ayaa isku dhacay. Lama oga ilaa imika tallaabada, mise waxaa jira ciidamada in la bedelo oo kuwo kale oo cusub oo Liyu Booliisa la keeno, weli ma cadda. Waxaana muuqata markan in Axmed Madoobe tallaabooyinkii uu qaadayay Ee ahaa inuu mar kale kaga falceliyo falkii uu Cabdirashiid Janan kaga sameeyey Beled Xaawo uu hore uga qabsaday, in weli la sugayo jawaabta ay noqon karta Axmed Madoobe tan ka imaan karta. Balse sida muuqata, gebi ahaanba gobolka Gedo sida horeba Axmed Madoobe diiradda ma saareynin, oo waxaa muuqataba inuu ahaa gobol uu kor ka ilaalsanayay, magaca guudna uu Jubbaland ka ahaa, balse uu maamul ahaan uu gacanta ugu hayn. Balse waa markii ugu horeysay oo Axmed Madoobe gobolka kula dagaalamo nidaamka Villa Soomaaliya jooga. Waxaana muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud markan ku guuleystay dhammaadkan, iyada oo markii horeba ciidamadii dowladda ee halkaas ku sugnaa uu hore halkaa uga soo qaaday. Sida muuqata, Cabdirashiid Janan ayaa markan magaalada ku sugan, isagoo amro duldhigay ciidamada ku sugan, isagoo sheegay askarigii xabad kor u gama iyo sidoo kale inuu dadka dhaco ama isku daya in tallaabo sharciga laga qaadi doono, taas oo laga gol leeyahay in la xaqiijiyo ammaanka magaalada oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay falaal amni daro. Haddaba guud ahaan magaalada waa sidaas, iyadoo dowladdu doonayso inay Garbahaarey ku qabato doorasho kaga soo horjeedo Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe maanta muxuu sameeyey? Axmed Madoobe oo Kismaayo kaga sugan, u muuqda inuu nasiino iskaga jiro, wax Gada ka socdana uu saasada kore ka daawanayo, waxaa maanta tagay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Afrika iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, kuwaas oo Axmed Madoobe kala soo sheekeystay wacdarooyinka iyo arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in la geeyo gobolka Gedo ciidamo nabad ilaalina. Axmed Madoobe ayaa qorshahan u leh in uu kaga hortago ciidamada Masar ee Soomaaliya la keenayo, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay dowladdu qorsheynayso. Axmed Madoobe ayaana u muuqda inuu gobolka Gedo doonayo in gebi ahaanba lagu wareejiyo ciidamo nabad ilaalin ah. Haddiiba ay dowladdu Jubbaland isku fahmi weysay, wuxuu qorsheynayaa in ay halkaas tagaan ciidamo nabad ilaalin. Balse sheekada cajiibka ayaa ah, haddiiba dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn Axmed Madoobe, uusan ahayn maamul sharci ah, maxay tahay in ay la kulmayaan safiirada Soomaaliya jooga iyo sidoo kale wakiilada gaarka ee Afrika iyo Qaramada Midoobay? Maxayse tahay dowladdu warkeeda iyo dhaqamadu inaysan lahayn, ama dowladda ayaa ah mid tabar daran oo aan beesha caalamka waxa Soomaaliya ka socda xaqiiqadeeda u sheegi karin, mise dagaalka Axmed Madoobe ayaa u muuqda in marka dambe uu Axmed adkaan doono? Waa haddii buu sharciyad ka haysto beeshii caalamka, muxuu ugu baahan yahay Villa Soomaaliya? Waa tani midda la isweydiinayo. Haddaba waan arki doonaa dhacdooyinkan isxigiga iyo dhoolatusku Axmed Madoobe Kismaayo ka sameeyey iyo Beled Xaawo oo lagu kala adkaaday, Liyu Booliis oo ka baxay deegaanka Kenya oo Masar ka cabsatay. Dhacdooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey, daawadayaal.